Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada gobolka Togdheer waxaa ka taagnayd abaar aad u daran, taasoo saamaysay nolosha dad iyo dunyaba. Roobabkii gugoo la rajaynayay inay curtaan horaanta bisha Maaraj ayaa dib u dhacay. Bulshada ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saakaas kugu soo baxay salaad roobdoona, iyagoona Alle ka baryay inuu addoomihiisa u shubo roob.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isu soo baxeennaas iyo kulankeenna inuu inoogu dambi dhaafo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala cirkana madar khayr qaba inaga siiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuwii uu naarta ka xoreeyey inaga dhigo.
Irka maxaa tidhaaheen? Mid barakale, Ilaahdow mid barakale, Ilaahdow mid barakale, iloo midaan danab lahayn, iloo midaan duufaan lahayn, Ilaahdow midaan dabayl lahayn, Ilaahdow midaan daad lahayn, Ilaahdow mid lagu reeyo, iloo mid kooha biyeeya, iloo waddanka mid camira, iloo meeshiisa qof kastaba iyo reer kastaba iyo degmo kastaba meeshiisa Ilaahow ku sii, Ilaahdow meeshiisa ku sii, iloo bahaayinka soo waraabi.
Alxamdulilah, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu dunuubteenna dhaafo, dhammaanteenba isugu keen dembi dhaafo. Ilaahay dunuubteenna ha dhaafo, kuwii waalidiinteenna ha dhaafo, miitaadkeenna dhinta Allah ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu watacaala halka aynu iskugu soo baxnay, Ilaahay dartii isugu soo baxnay, fadhigaa iyo baryadaa Allah inaga aqbalo.
اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحي بلدك الميت. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مقيسا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل.
اللهم أنت لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا طبقا مجللا صحا عاما نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم أسقي عبادك وبلادك وبهائمك وانشر رحمتك واحي بلدك الميت. اللهم سقيا الرحمة ولا سقيا عذاب ولا هدم ولا بلاء ولا غرق.
Weli bulshadeennu way inoo baahan tahay, gacanteennay u baahan tahay, gacanta Allah bay u baahan tahay. Inta xafiisyada joogta ayaa, walaalayaal, maanta xaqiiqada og. In badan oo la dareenina way jiraan. Waxaan bulshada halkan timi ee degmada Burco ee garoonkan ku sugan maanta wuu la wadaagaynaa. Waar bulshadeennii maanta weli way inoo baahan tahay. Qof oona ha isdhiganin, Ilaahayna waa inaga aqbalayaa ducadaa oo cirka quruxdiisa waynu aragnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo soo naxariisto oo mid deg dega hayna siiyo, oo mid dhammaanteennana deeqa hayna siiyo, oo mid qof kastaba halkiisa ku gaadha hayna siiyo. Burco waxaynu ognahay, walaalayaal, inay u badan tahay biyo mareen, dad badan oo dan yarana waxyeello u geysata marka daadadka xoogga leh ama togga maraya ama magaalada maraya ama kooniyaasheeda maraya soo dhacaan biyahaas. Bulshada waxaan ku baraarujinaya qof kasta inuu ka waantoobo meelaha biyo mareenka, ka fogaado meelihii u baahan wax lagala qabto, noo yimaado xafiisyada, noo yimaado oo uu nala wadaago dareenkiisa. Bulshadana taa waan ku baraarujinayaa.
Waxaynu ognahay dhib aad u fara badan ayaa jirta oo abaara oo saddex roobaad aan roobina helin. Runtii xaqiiqdu waxa weeyaan inay maalmahan dambe ay ka sii kululaatay maalmihii gurmadka xooggala aan wadnay, kaliishiina ay sii labalaabantay. Dadkii miyiga joogay iyo dadkii tuulooyinka ku noolaa intuba maanta ay aad u dhibban yihiin, xoolihii ay jilicsan yihiin, dadkiina ay jilicsan yihiin. Ilaahay inuuna ka soo furto dhibtan aadkii aadka u weyn ee runtiina haysa ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee dhagaha furan ee iclaamkii madaxweyne ku-xigeenku iclaamiyey iyo wasiirka diinta iyo awqaafta aynu uga soo jawaabnay, innagoo og dareenkeenna iyo dhibtayna haysata darteed. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Raxmaanka waxaan ka baryayaa, Raxiimka waxaan ka baryayaa inuu maanta inoo soo naxariisto.
Guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, Ilaahu gobolka Togdheer waxaa ka jirtaa abaar aad iyo aad u baahsan. Ilaahu waxaa ka jirtaa biyo la'aan. Ilaahu waxaa ka jira dhib badan baa runtii ka jira. Ilaahu naga soo furo.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.